Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan maanta waxaanu kaga hadlaynaa qodob runtii aad iyo aad u muhiima, qodobkaas oo laga yaabo markaad akhriyayso buugaagta ku saabsan human developmentga ama bini'aadamka iyo horumarku sameeyo inaad ku aragto, laakiin laga yaabo inta badan aanad si mug weyn aanad u fahmin. Qodobkaas waxa weeyaan productivity-ga ama qodobka loo yaqaano wax soo saarka. Wax soo saarku muxuu yahay? Goorma ayaa la odhan karaa qofkaasi wax soo saar ayuu leeyahay? Runtii mawduucaas sida weyn u ballaaran ayaynu doonaynaa muuqaalkeenan maanta inaynu si kooban uga hadallo oo aynu ugu soo koobno. Haddaba su-aasha ugu horeysa aynu isweydiinaynaa waxay tahay: waa maxay wax soo saar? Productivity-gu muxuu yahay? Haddii aan si fudud haddaba u dhigno, waxaa la yidhahdaa wax soo saarku waa dheefta aad ka heshay shay oo ka badata wixii aad hore u gelisay shayga. Macnaha intee in leeg ayaad ka heshay wixii aad gelisay. Tusaale ahaan, haddii aad 3 saacadood geliso si aad ugu guulaysato hawl ay ahayd inay kugu qaadato 6 saacadood, farsamo ahaan waxaad tahay qof wax soo saar sare leh. Malaha laakiin qeexitaankaasi waxay u maqal eeg tahay inay macquul ku tahay warshadda marka loo eego qofka bini'aadamka. Haddaba si aad u noqoto qof wax soo saar leh, waxaad u baahan tahay saddex curiye, macnaha saddex shay oo kala duwan ayaad u baahan tahay. Shayga koowaad waxa weeyaan fooganaanta ama focuska waxaynu nidhaahno. Shayga labaadna waa tamarta ama energyga. Shayga saddexaadna waa waqtiga. Haddaad ku fogan tahay hal shay, waqtina aad hayso, laakiin aanad lahayn tamar, waxaad noqonaysaa mid aad u daalan oo aan firfircoonin lahayn. Taasi waxay caqabad ku noqonaysaa hawsha aad qaban lahayd. Haddii aad hayso tamar iyo waqti badan, laakiin aanad ku fooganayn hal meel, waxaad noqonaysaa qof si joogtaa u mashquulsan, adigoo ka boodaya shay una boodaya mid kale, awoodna aanu lahayn inaad dhammayso hawlahaaga. Haddaad hayso tamar, fooganaantuna kuu saxan tahay, laakiin aanad waqti hayn, waxaad si fudud ku noqonaysaa mid aan wax soo saar lahayn. Sidaas daraaddeed, wax soo saarku waa shaqada saddexdaa curiye oo la isku daray. Qeexitaankan wuxuu kaa caawin doonaa inaad isla markiiba fahanto sababtaad u tahay qof wax soo saar aan lahayn waqti kasta. Waa inaad naftaada weydiisaa: waxaan ahay qof aan firfircoonin lahayn, qof aan fooganaantiisu saxnayn, mise waxaan ahay qof degdegaya? Jawaabta kuu soo baxdaa waxay kuu sheegi doontaa qaybta ay tahay inaad ka shaqaysiiso saddexdaa curiye aynu kasoo sheekaynay. Ma waxay tahay inaad tamarta ka shaqaysiiso? Ma inaad focuska iyo fooganaantaada habaysa ayay tahay? Mise waxa weeye inaad waqtigaaga nidaamiso? Dhanka kale, waxaynu aragnaa inta badan dad ciyaara video games oo kale. Dadkaasi waxay hayaan fooganaan oo waa kuwan dee video gameski focuska saaraya, waxay hayaan tamar badan, sidoo kale waxay u hayaan waqti oo waa kuwan dee ciyaaraya. Shaqada ay qabanayaan ee ah ciyaarista gameska waxaynu u tixgelinaynaa inay tahay shaqo wax soo saar leh? Dabcan jawaabtu waa maya. Tani waa sababta aan qeexitaanka sare ee aan hore usoo sheegay aan ugu daray qeyb yar oo xasuusin ah, oo aynu dabcan u odhanayno wax soo saarka waxaa laga wadaa waa fooganaanta oo lagu daray tamarta oo lagu daray waqtiga, kuwaasi oo kuu jihaynaya yool wax soo saar sare leh. Marka video gameska markaad ciyaarayso, dabcan dee niyadda kuma haysid ama maankaaga kuma jirto yool wax soo saar sare leh inaad video gameska ka gaadhaysid, laakiin saddexdii curiye kale waad haysataa. Waxaa waajiba inuu jiro shay midho dhal ah oo aad rabto inaad gaadho. Wax soo saarku ma noqon karo inaad raacdayso dabcan ujeeddo wax la'aan ah, sida ciyaarista video gameska oo kale. Waayo ciyaarista video gameska waxa kaliya laga helay waxa weeyaan waa raaxo gaaban ama temporary relief waxa la yidhahdo, qofku in culaysyadii maskaxeed uu dareemayey ama adigu guud ahaan aynu nahno waa madadaalo, si madadaalo ah baa loo ciyaaraa. Haddii aan dib u sheego qeexitaanka, wax soo saarku wuxuu ku saabsan yahay doorashooyin maangal ah oo dabcan si joogtaa loo sameynayo, adigoo kaashanaya tamartaada, fooganaantaada iyo waqtigaaga, si aad sare ugu qaaddo kartidaada oo aad u gaadho natiijooyin waxtar leh. Haddaba waxaan isweydiinaynaa su-aasha ah: maxaan wax soo saar ahayn? Mararka qaar way fududahay inaad qeexdo shay haddii aad fahanto shayga cagsigiisa. Halkan haddaba waxaan idinku sheegi doonaa afar mala awaal ama afar khiyaali oo dadka badankooda ay aaminsan yihiin kuna saabsan wax soo saarka, taasi oo aan doonayo inaan idin caddeeyo. Qodobkooda waxa weeyaan: wax soo saarku maaha in la mashquulsanaado, macnaha in mar kasta la mashquulsanaado. Maalinta oo dhan waxaad noqon kartaa qof mashquulsan, laakiin waxaa laga yaabaa inaanad wax soo saar lahayn. Haddaba sidee? Adigoo si fudud ugu luminaya tamartaada, focuskaaga ama fooganaantaada iyo waqtigaaga raacdaynta waxyaaba aan maangal ahayn ama waxyaaba aan faa'iida ku lahayn marka adiga lagu eego, sida kulamada dadka, wicitaanada taleefanada iyo iimaylada aan wax qiimaha kusoo kordhinayn noloshaada ama aan kuu dhoweynin hadafyadaada. Xaqiiqdii anigu shakhsi ahaan waxaan ku doodaa in qofka wax soo saarka leh uu yahay mid mashquul yar oo dabcan diiqad yar ama stresska iyo depressionka iyo culayska maskaxeed iyo waxyaabahaas oo dhan ay ku yaryihiin. Qofka wax soo saarka leh shay kasta wuxuu ku qabtaa xilligii uu qorshaystay, kadibna si degan oo bilaa warwar ah ayuu u nastaa. Waxa uu kala og yahay xilliga ay tahay inuu nasto iyo xilliga ay tahay inuu si adag u shaqeeyo. Qodobka labaad ee raba in idiin sheego waxa weeyaan: wax soo saarku ma aha dhacdo, Not event. Subaxdii markaad soo kacdo, si dhaqsaha uma gaadhaysid wixii aad hiigsanaysay, kadibna si fudud uma odhan kartid, "Maanta waxaan ahay qof wax soo saar leh." Wax soo saarku waa hab waqti qaadanaya. Waa inaad si maalinlaha u samayso doorashooyin wanaagsan oo maangal ah ilama ay caadooyinka faa'iidada kuwa lihi noqdaan kuwa aan la bedeli karin, wax soo saarkuna uu ku noqdo hab nololeed caadi. Qodobka saddexaad, wax soo saarku ma aha caajis. Dadku waxay u maleeyaan noqoshada qof wax soo saar leh macnaheedu inuu yahay inaan la daawan TV-ga, la isticmaalin Facebooka, asxaabta bannaanka loo raacin, ama inaad qaadato macnaha waqti wanaagsan. Taasi run ma aha. Wax soo saarku waa kala ogaanshiyaha goorta aad nasanayso iyo marka ay tahay inaad si adag u shaqayso. Waxay ku salaysan tahay inaad qaadato go'aamo maangal ah. Qodobka afraad, mar kasta ma noqon kartid qof wax soo saar leh. Mid ka mid ah caqabadaha ay dadku la kulmaan marka la joogo wax soo saarka ayaa ah inay si joogto ah loo ilaaliyo waxqabad joogto ah oo wax soo saar leh. Waxaana fariimeynta badan ka helaa dad ka cabanaya inay wax soo saar leeyihiin hal toddobaad, kadibna ay wahsi ama caajis bilaabayaan labada toddobaad ee xiga, ama kuwa wax soo saar leh dhowr saacadood maalintii, saacadaha kalena caajisnimo saa'id ah dareemaya. Inta badan waxay dareemaan niyad jab, waxay ka walwalaan inay wax ka qaldan yihiin iyaga. Waxaa jira dariiqooyin lagu ilaalin karo heer cayiman oo wax soo saar leh maalintaada ama noloshaadaba dabcan. Waxaase aan ku sheegayaa, weligaa ha u malayn inaad tahay mishiin si joogtaa u shaqaynaya oo xawaare sare weliba ku shaqaynaya, heer wax soo saar sare leh. Mashiinka laftiisu wuu jabaa haddii uu, maxaa la dhahaa, si joogtaa u socdo, xawaare sare ugu socdo, oo dabcan aan isaga laftiisa la nasin oo aan maintenance iyo dib u habeyn iyo ka shaqaysiin lagu samayn oo aan la daryeelin. Dabcan muuqaalkeena maanta inta ayaan ku joojin doonaa. Intaan muuqaalka xiga isu iman doono, waad mahadsantihiin. Muuqaalkan la wadaag cidda asxaabtaada aad aragto in waxtar u leeyahay. Asalaamu calaykum.